Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan ay kula yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Master Farmaajo. Kadibna xogayuhu waxaa usii gudbay halkaas iyo magaalada Baydhabo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysatay dacwada ka dhan ah 7 ruux oo lala xidhiirinayo in ay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay suuqa beerta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay xilkii ay ka hayeen golahaasi ay iska casilayaan kadib markii muddo kordhin loo sameeyey golahaasi, oo arrintaasi oo aanay xildhibaanadaasi soo dhoweynin. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama. Garsoorka maxkamadda sare ee Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen gabar yaroo 7 jir ah oo jidhkeeda la googooyey kadibna god lagu riday, dhacdadaasi oo ka yaabisay dadka ku nool magaalada Cadaado. Akhyaartana daawanaysa, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, qadar xayeysiina kusoo dhawaada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho waxa ay ku tageen magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan ay kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Kadibna xogayaha iyo wafdigiisu waxa ay usii gudbeen xagga iyo magaalada Baydhabo ay usii horgelayaan arrimaha abaarta ee halkaasi ka taagan. Warkan faahfaahintiisa Sayna Maxamed Aadan ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa yimid xogayaha cusub ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoona kulan gooni ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay isaga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in ay ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameysay abaaraha ee ku sugan gobolada dalka qaarkood iyo sidii loo badbaadin lahaa dad badan oo halis ugu jira abaaraha sii baahaya ee dalka ka jira.
Waxaan halkan aan maanta sharaf ii ah inaan kusoo dhaweeyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Antonio Guterres, oo ah safarkii ugu horreeyey uu ku yimid sidii uu u noqday xoghayaha guud. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilowday dadka inay hadda la'daan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu soo booqdo abaarahan uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, aan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana, in uu abaarahan ummadda ka dulqaado.
Dhanka kale, xogayaha cusub ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa sheegay in safarka uu Muqdisho ku yimid oo ah safarkii ugu horeeyay uu yahay mid ay ku taageerayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo gaaraya 6.2 milyan.
I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations. And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple.
To express my deep solidarity with the Somali people.
Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho iyo Baydhabo aan ku tago booqashadeeda ugu horreysa anigoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sababtaan u imaaday magaalada Muqdisho ee aan Baydhabo ugu gudbayana waa mid iska cad: waa in aan muujiyaa sida dhow ee aan u garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Waqti xaadirkan waxay la mid tahay xaalad adag oo lagu jiro. Xaqiiqiyan, waxaa loo baahan yahay in hay-adaha caalamka, NGO-yada iyo dowladdaba iska kaashadaan in si dhammaystiran wax loogu qabtaa dadka dhibaataysan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan magaalada New York ka sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xaalad macluul ah oo ka dhici karta waqooyiga Nigeria, Koonfurta Suudaan, dalka Yemen iyo Soomaaliya.
Last week in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay ammaanka dalka iyo xoojinta dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Booqashada xogayaha cusub ee Qaramada Midoobey ayaa ah markii ugu horeysay uu Muqdisho yimid tan iyo markii uu bilowgii sanadkan xilka kala wareegay xogayihii hore ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysatay dacwada ka dhana toddoba qof oo lala xidhiidhinaya in ay ku lug lahaayeen qarax dhowaan ka dhacay suuqa beerta degmada Waaberiya ee magaalada Muqdisho. Kiin Makaraan oo Muqdisho joogtaha ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto toddoba ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay suuqa beerta oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, halka dhaawacna uu kasoo gaaray in ka badan 40 qofood. Toddobadan qof ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabuleen, fuliyeen qaraxaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa dacwada loo heysta raggani.
Waxaa dhammaantiin la idinku eedaynayaa dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah, dembiyadaas oo ku kala xusan aayadaha 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobada qodobka koowaad, 64aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii aad ka mid noqoteen ururka Al-Shabaab, isla markaana ka qayb qaadateen falal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, idinkoo ka mid ahaa dadkii abaabulay, diyaariyey, fuliyey qaraxii ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi, taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 11aad 2016, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood kuna dhaawacmeen 43 qofood oo kale.
Dacwada markii ay dhageysatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxay amartay in dacwadani dib loo dhigo.
Maxkamaddu waxay amraysaa in dib loogu yeero baaraha iyo qalabka ay xeer-ilaalintu sheegtay la hor keeno maxkamadda mar kale, sargaalka maqanne in dib loogu yeero. Maxkamaddu kiiska toddobada eedaysane oo ay dhegaysata maanta dib ayay u dhigtay. Xilliga la qaadaya dacwadan iyadaa soo sheegi doonto. Asalaamu calaykum.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinaya warkan Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxaa looga hadlayay sida ay doorasho uga dhici karto Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiraxmaan Caynte, xildhibaan Cabdirasaaq Jurulne, madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, wakiilo ka socday safaaradaha dowladaha taageera Soomaaliya iyo howlwadeenno kala duwan oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa weydiiyey kulanka maanta iyo waxyaabaha looga hadlayey.
2020-ka wadankan waxaa looga fadhiyaa inay timaado doorasho hal qof oo hal cod. Hay-addii mas-uuliyaddaas uu sharcigu saaray, baarlamaankuna ku ansixiyey nahay. Waxaan ku dhaqaaqnay hadda, waxaa laga soo baxay doorashadii dadbaneed, waa ogeydeen. Waxaan ku dhaqaaqnay si doorasho 2020-ka loo gaaro xor ah oo hal qof hal cod ah, loogana gudbo midda dadban ee lasoo dhaafay, in aan bilaawno habkii lagu gaari lahaa, tilaabooyinkii lagu gaari lahaa, inaan qeexno goolkayagu muxuu yahay, inaan qeexno qodobada aan ku gaari karno, ujeedooyinka aan qaban karno maxay yihiin, in aan qeexno howlaha loo baahan yahay maxay tahay, see loo qiimeynayaa, see dhaqaalaheeda loo sameyn karaa, meelaha kala duwan ee kasoo galaya, hay-adaha kala duwan ee xiriirka lala yeelanayo, oo ugu horeeya baarlamaanka oo ahba hay-adda aan u riboor garayno sanadkii oo 5 sano oo qorshahaasa aan dhignay, 4ta sano hore ilaa 2020-ka in la sameeyo doorasho xaq ah oo xor ah. Goolkeena dhan waxaa waaye hal goolaan leenahay. Goolkaas waxaa waaye in wadankan la gaarsiiyo hal doorasho oo xor ah oo xaq ah 2020-ka.
Sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa sheegay inay ahmiyad gaar ah leedahay in hadda lasii bilaabo shaqada ah in dalka ay ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah marka la gaaro 2020-ka.
Waa isleenahay 4 sano kadib haddii la rabo waddanka in qof iyo cod ay ka dhacdo, shaqadeeda in hadda la bilaabo oo la guda galo oo la hirgeliyo oo wixii loo baahnaa oo aada u fara badan in shaqadeeda hadda la bilaabo. Runtii ahamiyad gooniyahay leedahay. Soomaalidu ilaa heer hadda alxamdulilah labadii doorasho lasoo dhaafay, tii ugu dambeysoo dadbaneyd iyo midii hore oo ka horreysaba, waxay noo ahayd qeyb ka mid a geedi socodkay noo ahayd. Laakiin maanta waxaan isleeyahay 4 sano kadib haddaan haddana ku noqono mid kaloo dadban, su-aalo badana la iska keen weydiin doonaa saan serious uga nahay arrimaha ku saabsan doorashada iyo xataa xalaalnimada dowladdeena. Ila natiijadu say xalaal u noqoto, processkuna waa inuu xalaal noqdaa loo maray. Marka taasna runtii guddiga aadan u dhiirigelinaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqay inay hal sano gudahood ay kusoo sameeyaan qiimeyn ah inay dalka ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah 2020-ka.
Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa guddiyow inaad gadaal gadaal usoo xisaabtantaan, 2020 kasoo bilaaba, reedow reedow usoo xisaabiya, suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalo, hadda ii sheega, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega, baarlamaankan geynayaa, waqtiga xilhaynta baarlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal cod. Ma yeelayno 2019 marka hoyo Jawaari waxaad rabtaa inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waayo, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. Waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoobaysa hadda noo sheega, hadday 6 sano ku suurtoobaysa hadda noo sheega, ama doorasho dadban kale u noqonaynaa, shacbiga aanan been u sheegin. Haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay, arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meel dhigo, la diyaariyo ay loo baahan yahay. Haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road mapka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo shintiris, noo horkeena. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaan ay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhigana, cid aan kaga haybadaysanayna male. Laakiin hadda aan ka hadalno gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in dood ay bilaabato, kabacdi far isku fiiqid iyo eed eed la bilaabo, ma yeelayno. Guddiyow, alla ka cabso, jilibka laabo, shaatigaaga furo. Waxaan idinka rabaa inaad istaraatiijiyadaas noo keentaan. Waa suurtoobaa idhaha, baarlamaanka waa ogolaana. Ma suurtoobaayna dhaha, wixii uu ku suurtoobi karo noo sheega.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka markuu soo dhammaaday shahaado sharaf la guddoonsiiyey howlwadeennada guddiga oo 2 toddobaad tababar uga socday magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaasi bixinayey guddoomiyihii hore ee doorashada dalka Kenya Axmed Isaaq oo wiil dhalinyaro Soomaali ah. Guddiga doorashooyinka ayaa waxaa looga fadhiyaa in sanad gudihiis ay kusoo saaraan inay dalka ka dhici karto doorasho hal cod iyo hal qof ah sannadda 2020-ka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ka dayriyeen muddo kordhinta loo sameeyey golahaasi, waxaana xubnahaasi ay sheegeen inay iska casili doonaan xilkii iyo ka mid ahaanshihii golahaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Fifa oo magaalada Hargeysa nooga soo warama.
Eeday maalintii shalay un ahayd markii mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland qalinka ku dugeen muddo kordhin cusub oo loo sameeyey xukuumadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dalka, ayaa waxaa si weyn isu soo taraya dhawaaqyada inta badan shacbiga reer Somaliland, mudanayaasha labada gole qaran qaybo ka mid ah iyo xisbiyada mucaaradku ay uga biyadiidayaan muddo kordhinta xadaafka ee loo sameeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka. Haddaba si aan ugu kuurgalno marxaladda xilligan iyo dareenka ay qabaan qaybo ka mida mudanayaasha wakiilada ee muddo kordhinta xadhaafka loo sameeyey, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, oo saddexdooduba ku habtirsada mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee lasoo doortay 2005-tii doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday dalka. Waxaanay tilmaameen inaanay ku niyad samayn muddo kordhinta xadaafka ee golaha guurtidu qalinka ugu duugeen, waxaanay ku goodiyeen inay bannayn doonaan kuraasta si bay yidhahdeen shacbiga reer Somaliland aanay tuhun ugu gelin in dhankooda iyagu dabada ka riixayaan muddo kordhinta xadaafka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa golaha guurtida go'aanka adag ee ay qaateen, iyagoo eegay danaha qaranka, iyagoo eegay danta guud ee qaranka iyo iyagoo eegay baahiyaha imika loo qabo in isbeddel siyaasadeed qarankeena uu ka dhaco. Sida caadadu ahaan jirtay, golaha guurtidu aanay 2 sano iyo sanad iyo bartoona aanay gedhka u gelin, laakiin wixii lagu heshiiyey iyo duruufuha yaal marka la eegay ay qaateen wax ku dhow wixii lagu heshiiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheegno in doorashooyinka kale ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada labadaba dib u dhac ku yimi. Taas annagu shakhsiyan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu nahay gole, waxaynu nahay dal curdin ah oo dimuqraadiyadu hagaysay for the past intii uu qarankan iminka jiray. 2005-tii baanu nimi, 12 sannadood baanu maraynaa. Waxaa halkaa ku cad in ay dib u dhac ku yimi habkeenu dimuqraadiga ahaa, inuu dib dhac ku yimi habkii doorashooyinkeenu, taasoo astaan xun nagu noqon doonto hadday ictiraaf raadis noqoto iyo hadday noqoto xidhiidhka weyn ee aanu doonayno inaanu kubcino ee aanu dhisno ee international community ama bulshada caalamka inaga dhexeeya. Taasi setback bay ku keenaysaa baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa in aanay ina caawinayn qaran ahaan, inaanay ina caawinayn ictiraaf ahaan, inaanay noo caawinayn. At the same time, annagoo golaha 12 sano fadhinayna aanay nagu fiicnayn, nagu qurux badnayn in qarankii aanu hortaagnaano tiyo iminka naloo tirinayo wax fara badan oo qaldaman inaanu sabab u nahay. Taas haddaanu xildhibaano fara badan nahay, maaha labadooda keliyaba, Cabdilaahina wuu oran doonaaye, waan waxna go'aamana waanu ka soo saari doonaa. Maybe inaanu qaarka naga mid resign garayaan oon qabo in bal aanu shacabka tusno in aanan ahayn dad kuraasta iska jecel oo iska fadhiya.
Kaasi arrin yimid buu ahaa. Runtii golaha guurtida go'aankay gaadheen ee dastuuriga ah waanu ku hambalyaynaynaa, inkastoo fikir ahaan annagu sida aanu qabno aanu ka xunnahay in wixii lagu heshiiyey ay wax ka bedeleen, oo ah in golaha tan golaha wakiiladoo kale ay wax ka bedel ku sameeyeen sidii lagu soo heshiiyey. Ka xildhibaan ahaan, aniga iyo rag badan oo kale oo ay la mid yihiina aanu hadda wadno oo aanu rabno bal inaanu constituency lanaga soo doortay wax ka weydiino, ay iman karto xataa si aanu ummadda u tusno golahan aanu ku raagnay inaanu meesha u banayno. Haddii ay nala qaataan xataa constituencyga annagu aanu naga soo doortay nala qaataan, aanu banayno golaha si aanu ummadda u tusno inaanaan kusii dheganayn golahan aanu muddada badan fadhinay.
Kolley saaxiibada iga horreeya hadlay dareen wanaagsan bay muujiyeen. Anigu waxaan u qaadanayaa gol ahaan inaanu iscanaananayno baan u qaadanaya, aad la iscanaananayo. Markaad iscanaananaysana, hadday tahay howlahaaga sidaad u gudbinayso iyo haddii ay tahay waajibaadka ku yaalla iyo haddii ay tahay habdhaqanka siyaasiga ee dee lagu jiro iyo democracyga, inaanu gol ahaan iscanaananayno baan saaxiibadii hadalkooda u qaadanaya, waana la qabaa. Waxaan la qabaa in golaha hoggaankiisa iyo leadershipkiisa wax badan baa ku xidhan.
2005-tii ayay ahayd markii shacbiga reer Somaliland doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday safaf dhaadheer kuyuga ugu galeen inay soo doortaan mudanayaal cusub oo noqda sharci dejinta dalka, iyadoona xilliga ay kaga ekayd 2010-kii. Laga soo bilaabay xilliga waxaa soconaya muddo kordhino isdaba jooga oo loo samaynayay mudanayaasha golaha wakiilada, oo xilligan muddo kordhinta loo sameeyey ay tahay mid si weyn looga wada biyadiiday marka la eego xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shacbiga Somaliland. Waxaase isweydiin mudan sababaha kalifaynta badan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo golayaasha qaranka, Ee shacbigu soo doorteen. Mana cadda ilaa hadda ifafaalo hor loo muujin karaa in shacbiga reer Somaliland ay ka soo goday in muddo kordhin dambe ay arkaan iyo qorshe lagaga bixi karo muddo kordhinaha soo noqnoqda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflada ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Geneva, islamarkaasina lagu taageerayay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, islamarkaasina deeq lacageed loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Guro, halkaasi looga soo waramaa.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dowladda cusub ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhacday magaalada Geneva ee waddankan Switzerland. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, waxaana kasoo qayb galay safiiradda Soomaaliya u joogta waddankan Switzerland Faadumo Cabdullahi Insaaniya, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo safar shaqo ku maraya waddankan Switzerland Xasan Ulbasri, ururada bulshada rayidka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankan Switzerland iyo ururka midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadda shakhsiyaad magac ku leh waddankan Switzerland. Xafladani ayaa sidoo kale waxaa loogu gurmanayay abaaraha ku dhuftay dalkii hooye, iyada oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland ay qeyb libaax leh ka qaadato inta badan taakulaynta Soomaalida abaarta ku dhifatay ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan aynu caawa u taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo jeclahay inaan aada u salaamo ururada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Swiiska iyo kantoonada ka jira ee ka soo qayb galay kulankan wacan, gaar ahaan madaxa dalladda jaaliyadda Swiiska. Waxaan kaloo u soo jeedinaa mahad guddigii qabanqaabinta iyo isku dabaridka shirkan aan caawa aan u taagannahay. Waxaan leeyahay waad ku guulaysateen, waana mahadsantihiin. Salaam iyo mahad celin kadib, waxaan dhammaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii ogolaaday ama aqbalay inay ka soo qayb galaan xafladan aan u fidinay dadka Soomaalida si ay uga qayb galaan hambalyada madaxweynaha la doortay iyo ururinta tabaruca loo aruurinayo dadka abaarta ku habsatay.
Waxaan mikrofoon ku soo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda midnimada Soomaalida Swiiska, Mudane Cabdiqaadir Cusmaan Ugaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan, rag iyo dumar, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta. Waxaan kaloo salaanteenu halkan kaga soo gudbinayaa safiiradda qaaliga Faadimo Cabdullaahi Insaaniya. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa oo nala jooga caawo xildhibaankeenii oo qaaliga nagu ahaa, caawo goobta nagula socon. Caawo horta waxay noo tahay sharaf qiimo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn, kol haddii safiiraddeena inoo joogto, xildhibaankeena inoo joogo, qusulkeena inoo fadhiyo, dhammaan diblomaasiyiintii noo wada joogaan, waxay noo tahay sharaf aad u qiimo badan. Runtii waxaan filayaa hadalkan laftarkiisa dad badan oo iga qiimo badan oo goobta joogo iga lahaa jiro. Haddii ay jirto caawo in la farxo ama la soo dhoweeyo ama taaniyado la isugu diro, caawo habeen ka farxad badan Jineeba lagu weliyi ma Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan salaam aad u qiimo badan aan ugu soo gudbinayaa jaaliyadda dalkan Switzerland, gaar ahaan jaaliyadda Geneva oo ugu horeeya guddoomiyahooda Sheekh Cabdi.
Dhammaan marti sharafka halka iskugu timaaday ee ugu horeysa safiiradeena qaaliga Faadma Cabdullaahi Saaniya, waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah anigoo matalaya dalladda guud ee.
Switzerland inaa caawo xafladan ka soo qayb galo oo sida runtii aad qurxin loo soo abaabulay, ay jaaliyadda sharafta leh reer Geneva nagu casuumeen, taasoo lagu taageerayo madaxweynihiina cusub, dadkeena dhibaataysanaya abaaraha aafeeyena aan ku taakuleynayno. Waadna mahadsantihiin sida sharafta leh.
Magaaladii jaaliyadda Lausanne, Deeq Muuse.
Waqtigaan hadda la joogo waxay noo dhalatay dowlad, dowladdaas oo shacabka Soomaaliyeed ay kawada sugayeen waqtigan xaadirka iyo waqtiyo badan inuu hesho qof runtii damaanad qaadi karo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, damaanad qaadi karo hantida ummadda Soomaaliyeed, damaanad qaadi karo hamiga iyo kartida ummadda Soomaaliyeed.
Salaan kadib, hambalyada iyo soo dhaweynta iyo taaniyadda waa soo qabnaa caawa loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ka duwan waxyaabay badan hadda laga hadlayo. Warbixinteeda kooban oo waxaana ka taabanaya waxaa weeye xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo waxyaabaha ay soo martay, waxay hiigsanayso. Soomaaliya hadda waxay leedahay 275 xildhibaan oo xildhibaankiiba ay soo doorteen 51,000, 15,000 ku dhowaad, 14,000 iyo xoogaa Soomaali ah oo erga ah ayaa soo dooratay 275 xildhibaan, taasoo micnaheedu yahay xildhibaankiiba waxaa u codeynayay 51 erga ah. Micnaheedu waxaa weeye waxay ahayd doorasho dadban. Doorashadaasi dadban waxaa looga baxayay meesha keliya ah ninka odaya waxuu soo qori jiray, waxaana jaanis loo siiyey dadka Soomaaliyeed haw yaraadaan hadday rabaan inay wax ku yeeshaan qofka matali doono.
Waa farxad weyn caawa in maanta ama caawaba aan iska qayb qaato xafladdan quruxda badan ee loo soo agaasimay laba qodob. Midda ugu horreysa oo ah ayidaadda dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, dowladda inteeda dambena ay imaan doonto, iyo ururinta dadka iyaga Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee aad ogtihiin giddigiin dhibaatada dalkii abaarta weyn oo xooggan oo ka taagan. Munaasabadaas baa loo soo agaasimay xafladdan. Xafladdan maaha tii u horreysay. Dalladda mar dhoweyd waa iyaga iyaguna ku qabtay Zurich. Waa mahadsan yihiin sida quruxda badan ay iyaguna u abaabuleen arrinkaas. Waxaa xigtay Geneva. Geneva waad mahadsantihiin sida degdegtaha isku xilqaanteen. Guddoomiyaha iyo guddigiisaba waa mahadsan yihiin hawsha quruxda badan ay qabteen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in howlahaasoo dhan ay noqdaan kuwa miro dhala. Waxaan ugu horreyntii halkan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka iyaga cusub ee ka mid ah jaaliyaddii Switzerland. Taas siduu idinku micneeyey, waa xildhibaan idinka mid ah, sida safaaraddu ay idinkugu adeegayso idinkugu adeegahaya, wixii dhibaatadiinna iyo farxaddiinna ah aada u gudbin kartaan, wixii howlo ood rabtaan inaad qabataan siduu halkan ka sheegayna idinla qaban kara markuu dalkii tago. Xildhibaan, soo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynahayaa madaxa guddiga, madaxa ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdi, oo isagana aan hambalyo weyn ugu dirahayo hawshaan isku xilqaamay iyo guddigiisa oo sida quruxda badan usoo agaasimay. Waxaa kaloo aan soo dhaweynahayaa Dhallinyaradii caawa naga farxisay, wadannimada muujisay, midnimo.
Ay ka dhacdo wadankii ayadoo wax dhiba ka dhicin, ayadoo wax dagaala ka dhicin, ayadoo si farxad leh loo doortay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu si farxad leh ugu wareejiyey una dhiirigeliyey inuu kala shaqayn doono wax alle iyo wixii uga baahdo dhinaca dowladda.
Cabdirashiid Buure, Somali Cable TV, magaalada Geneva ee waddanka Switzerland.
Garsoorka maxkamadda sare ee Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen dhacdo lala fajacay oo ka dhacday magaalada Cadaado, halkaasi oo gabadh yar oo 7 jir ah hilibkeeda inta lagu googooyey dabadeedna god lagu riday, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan Khaliif oo halkaasi nooga soo warama.
Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo garsoorka. Waxa uu garsooruhu sheegay in amniga magaalada Cadaado uu faraha ka baxay, islamarkaana ay soo laalaabteen falalka kufsiga iyo dilka iskugu jira.
Waxaa jira caqabado soo kordhay xilligan. Mar waa abaar, waatan la ogyahay, ummaddii qaylay ku jirtaa. Marna waa amniga oo aan maaragtay sidii aad ayaantan soo xumaaday, una baahan wax ka qabasho. Marna waa maamul wanaagga iyo haddii sida loogu baahnaa oo aan maanta lahayn. Marka waxaan sheegayaa, hadda waxaa jira oo soo kordhay culays iyo caqabado amni darrada ah. Xalay waa maqlaysay ama waa arkayseen ummaddu gabar yar oo 7 jira oo midi lagu googooyey. Waxaa ka horreeyey hameen kasta toorey iyo guryogal iyo xabad laysku dhifto, intuba waa jiraan. Dalka dowladda Galmudug maamulkii loo dhisay, ummadda loo dhisay, xoogaa laftiisu waa tii ay isqabteen madaxweynihii iyo baarlamaankii. Isqabadkaa dhibaata ka timid, faa'iido kama imaan, waayo si laysu qabtaa waa sahal, si wixii xoogaa murankii dhaca loo daweeyaase waa dhib. Maanta waxaan joognaa inaan madaxweynena aysan lahayn, dad matelayaana uusan Cadaada joogin amase Galmudugba uusan joogin, madaxweyne matalaya inaana arag.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay xiran yihiin xafiisyadii garsoorka iyo saldhiggii ciidanka booliska. Waxa uuna intaasi raaciyey inay jiraan maxaabiis aan weli la xukumin, kuwaasoo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado. Waxa uuna taas sabab uga dhigay In askar ka tirsan ciidanka booliska ay diideen in la maxkamadeeyo maxaabiistan, kuwaasoo ku cabanaya inaysan helin wax xaquuq ah tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Waxa uuna garsooruhu sheegay in loo baahan yahay in la helo isla xisaabtan dhab ah, haddii aan la helin isla xisaabtanna uusan jiri doonin garsoorku.
Waxaan arki jirnay dowladihii hore xisaabi xil ma leh, ammaan iyo eed aa soo baxaysa. Waa mugdi bay noqotay midaani. Dhibaatadu ma sii weyne, qabashay leedahay. Dadkaanina wax kama qaban karo. Xafiisyadu waa bannaan yihiin. Xafiis la fadhiya saaka kuma yaallo Cadaado, kuma yaallo xarunta laga maamulo Galmudug oo Cadaado la yidhaah. Xafiis la fadhiyo oo waajibkiisa gudan kara ama u fadhiya ma jiro. Cadaaladdan ku hadlaya, kormeeraan saaka u soo maray, saldhiggaan tegey, xafiisyaan tegey, meel kastaan soo maray, nabadda jirtaan arkay, dadweynaha soo dhex maray. Waxaan kaashanaynaa saaka dadweynaha inaan waxba sii siyaadin oo shalay galab soo barihii dhacay, wixii dhacay iyo gabadhaas. Bulshadu ma xuma, maamulka madaxda haddaan xumaan, bulshadu ma xuma, waana israbaan. Intaasaana lagu qashay oo lagu dhistay oo lagu soo maaragtay meeshaan guulihii badnaa oo lagu gaaray. Wiilashii intaa celiyey oo ilaali jiray weeye wiilasha saakay ayagoon dab loo shidin meeshoodii iska xirtay, maxaabiistii hor fadhiyaan. Maxaabiistu waa 20 oo dilaa u badan iyo dembiye waaweyn ku jira. Garsoor in la geeyona lama ogola, ma ay ogola. Waa gadoodeen wiilashaasi. Haddii xaq ka maqan yahay oo ay mudan yihiin iyo hadday geftahaba, wixii la xisaabtami lahaa ha yimaadeen. Garsoorku wuxuu sugaa horta cadaaladdu waa isku xiran tahay. Saldhigna waxa uu ah booliska oo ah haddii boolis la waayo garsoorna ma jiro, cadaaladna ma jirto. Dhibku iyagu ku soo dhacayaa, waxa wax haystaana waa iyaga. Waa saldhig oo wiilal yaryari joogaan, iyagoo waxay sabab ka dhigeen inaysan sidii Galmudug loo dhisay wax mushaara helin oo la siin oon la ictiraafin sheegayaan. Hadday gar daran yihiin markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa, hadday gar leeyihiinna markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa. Waxaa jira dembiyo oo khatar ah oo loo xiran yahay. Waxaa jira gacanku dhiigle, waxaa jira qaadicu dariiq. Dembiyadii oo maaragta la yidhaahdo ciqaabta waa badan yihiin, waana jiraan, waa jiraan kuwaasi, waan isla ognahay. Anigu waxaan saaka dalbaya, anoo ka hadlaya garsoorka afkiisa ku hadlaya, in la xisaabtamo. Dowlad aan xisaabtamin joogto meesha. Galmudug ma xisaabtanto, hadda ka horna ma xisaabtamin, laismana xisaabtamo. Haddaan la xisaabtamin dowlad la'aan aa la yidhaahdaa. Mar waxaan leeyahay soo hormariya, nala xisaabtama. Haddii la rabo aniga halayga bilaabo, halayga bilaabo aniga. Wax socon karaa ma jiraan haddaan amnigu sugnayn. Waa hadalku waa kaas.
Hadalka garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd duleedka magaalada Cadaado laga helay gabar yar oo 7 jir ah, taasoo la gowracay. Waxaana gabadha la dilay la la'aa muddo 24 saac ah. Kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa la helay meedka gabadha oo yaalla goob qashinka lagu daadiyo. Ciidamada booliska ayaana gacanta ku soo dhigay dad lagu tuhunsan yahay in ay dilkaasi geysteen. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Deeq daawo ah ayaa waxaa isbitaalka guud ee magaalada Jowhar gaadhsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markii cudurka shuban biyoodka lagu arkay dad badan oo ku dhaqan gobolkaasi. Sida warkana ay ku faahfaahinayso Iqraladan oo nooga soo waranta magaalada Jowhar.
48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa cudurka shubanbiyoodka waxa uu soo ritay bukaano aada u fara badan, waxaana bukaanadaas la dhigay cisbitaalka magaalada Jowhara. Iyadoo ay taa ay jirto ayaa Hormuud waxay daawo ku wareejisay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, waxaana daawadaas isla maanta cisbitaalka Jowhar ku wareejiyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed. Doctor Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Barro Caraabi ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay.
Shubankana wuu sii socdaa, walaalayaalow. Hay-ad kasta iyo cid kasta waxaan jecelnahay inay ku dayato Hormuud oo kale, inay soo booqdaan isbitaalka oo ay fiiriyaan dadka shumayo. Waxaan sheegayno inay nala xaqiiqsadaan, gurmudkoodana inay sii ballaariyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta hita asagana ii sheegna soo booqday. Maanta bisha waxaa waaye 7. Waa isla fiirinaynaa registerkaan isla fiirinaynaa. Waxaa la keenay shalay waxay maraysay tirada 46, 6 beri marka maanta marka laga reebo. Haddana registerkaan isla fiirinaynaa 24 saac oo ugu dambeysay inta soo gashay. Marka 46 marka loo qaybiyo 6 beri waxay noqonaysaa maalintii 8 oo cusub. Inta hadda jiiftana waa 28. Tuulo kastay ka yimaadaan, tuulo kaste, magaalada Jowhara ugu badan.
Maanta ayaa haddana waxaa dhacday Inaan shirkadda Hormuud ay noo soo dhiibtay haddana 40kan kartoon oo maaragta faleebada cusbada ah, si maaragtay looga hortago oo dadka looga joojiyo caafimaad darrada jirta. Waxaan rabnaa marka inaad nagala wareegtiin oo aad ku wareejisiin dadka u baahan daawadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magacayga iyo kan baarlamaanka iyo kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dee shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay maanta maalintii loo gargaarayo, maalinta shacabka oo roobka u da'a oo ay barwaaqada gaaraan, yacni gargaar uma baahna. Maanta ay u baahan yihiin intaasoo kumanaan qof ayaa dhimanayso, dadkii dhibaato badan baa haysato, abaarihii roobkii baa dib u dhacay. Waxaan leeyahay shacabka ha loo gargaara. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ganacsatada reer Hirshabeelle, muxuu ahay, inay shacabkooda gargaaraan cidda wax haysata. Sidoo kale waxaan baaq u jeedinayaa qurbo joogta ama jaalidaha reer Hirshabeelle dibadda ku nool, shacabkooda inay soo gargaaraan reer Hirshabeelle. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, iyaga ayaa dad u ah. Waxaan leenahay annagu Hirshabeelle waxaan qaban karna waa qabanay, wixii karaankeenna dowladdan waa dowlad curdunne waan qabanay.
Tan iyo markii webiga Shabeelle uu biyo kursaday ayaa dadka ku nool tuulooyinka webiga Shabeelle waxaa soo wajahay biyo xumo, iyadoona loo sababeynayo cudurka shuban biyoodka biyo la'aanta jirto. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Deeq lacageed oo laga soo ururiyey dadka ku dhaqan magaalada London qaarkood, gaar ahaana xaafadda Wembley, ayaa waxaa la gaadhsiiyey Anwar Maxamuud Cabdille. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Haya, asalaamu calaykum. Saata khayr sooma? Alxamdulilah, maasha Allah. Haya, hadda soo dhawaa Anwar soomatiid? Anwar Maxamed Cabdulle, yarkii waxaa tahay soomahan Yaman dhibaatada ay ku soo gaartay oo ilmaha badan gabadha baabuurka bal kasoo kaale kaale adeer, kaale adeer, kaale adeer. Marka gabadhii marka waxaad ahayd Yaman dhibaatada ku gaartay. Ha, maasha Allah. Haya adeer, soo bax.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa $810 oo laga soo aruuriyay dadka ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey Axmed Maxamed Cabdulle. Xasan Sheekh Axmed Cadde ah oo loo soo wakiishay wareejinta lacagtan ayaa waxa uu ku wareejiyey lacagta Anwar Maxamed Cabdulle oo waxyeele ay kasoo gaartay qoyskiisa xilli uu ku sugnaa dalka Yemen. Waxaana Xasan Cadde uu ka warbixinayaa qaabka lacagta ay kusoo gaartay.
Haddaba lacagtan ay ku qoran tahay warqadan ayaa waxaan ka soo qaaday mid ka mid ah shirkadaha xawaaladaha, gaar ahaan shirkadda xawaaladda Dahabshiil aan ka soo qaaday. Markii aan tegeyna waxaa ku qoran $810. Magaca qofka soo dhiibay waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ii sheegay inuu ka aruuriyey dadka Soomaaliyeed qaarkood ee ku dhaqan magaalada London. Waxaana uu ku soo qoray magacayga oo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, teleefonkeyga ayuu ku soo qoray. Lacagtaasi runtii oo ah $810 ayaan waxaan jeclahay inaan walaalkay Anwar inaan ku wareejiyo muxuu ahay lacagtii si uu markaasi u tirsado. Lacagtani oo ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Anwar waad arkaysaan, Abshir iyo Nuurto ayuu korka ku hayaa oo ah ilmahaysa, ilmaha dhintay ee labada ka hartay oo hadartaana gacanta macnaha uu ugu dhiibayo.
Dhinaca kale, Anwar Maxamed Cabdulle oo waxyeelada ay soo gaartay ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey dadka lacagtaasi ugu deeqay, isaga oo sheegay in weli ay u baahan yihiin gargaar kale.
Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, waxaan walaalkay u duceynaya inuu muraadkiisa Ilaahay u saaro. Walaalihii muslimiinta dadka lacagaha sadaqada isku soo direen, adeerka lacagta uu siiyey waa soo gaartay, waatanaa gacanta ku hayay 810 lacagta oo Mareykanka US dollarka waa siiyey adeer. Ilaahay khayraad siiyey. Walaalihii muslimiinta waxaan ku baryaa meel alla meeshaa joogtay inuu muraadkiina Ilaahay naga sahlo, ilaa afna Ilaahay naga qabto, Nabi Maxamed waa meesha marna Allah naga dhigay walaalihii muslimiinta.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Cisbitaal cusub oo lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa laga furay magaalada Buuhoodle. Maxamed Karaama ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle oo faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo xalay ka dhacday magaalada Buuhoodle, munaasabada ay kasoo qaybgaleen culimaadudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa xadhigga lagaga jariyay cisbitaalka loogu talagalay dadka dhibirka la in lagu daaweeyo ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa iyaguna munaasabada xilka ku wareejinayay guddidii gacanta ku haysay dhismaha cisbitaalka dadka dhibirka la ee magaalada Buuhoodle. Waxaana munaasabada ka hadlay dhakhaatiir, waxgarad iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada.
Kusoo dhowaada mar labaad xafladda. Waxaan bushaaro idin siinaynaa insha Allah inaanaan wax shakiya ka qabin cusbitaalka mentalka ee Buuhoodle ama dhimirka ee Buuhoodle in sida aanu rajeynayno inay wax iska bedeli karaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka hirgelino shaqada cusbitaalka oo yeelan doonta qaybta jiifka, oo qofka bukaanka ee jiifa uu ka heli doono xanaaneyn daawo, mid maskaxeed iyo mid caafimaad iyo mid mataqaanaa quudinba. Insha Allah waxuu heli doonaa shaqaale iyo mataqaanaa manpower u diyaara oo shaqada si fiican ugu qaban doona. Insha Allahu cabasho dambe idinkagama imaan doonto cusbitaalka. Cusbitaalku waa cusbitaalkiinnii, waa hantidiinnii, waa maskaxdiinnii, waa muruqiinnii iyo maalkiinnii. Insha Allah waxay u baahan tahay inaad idinkuna ilaashataan.
Waxaa cusbitaalka lagu wareejiyey shaqo maalmeedkiisa ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA, oo iyadu la iman doonta hanaanka iyo habraaca lagu maamulayo cusbitaalka. Qodobka saddexaad, HBA waxay shaqo howleedkeeda cusbitaalka ku hagaysaa nidaamka kharash daboolidda, oo macnaheedu yahay bukaanka ayaa iska bixinaya kharashaadka ku baxaya daawada, cuntada, nadaafadda bukaanka iyo mushaaraadka shaqaalaha inta laga helayo cid daboosha kharash maalmeedka ama kafaalo qaadata. Ururka HBA isagaa maamul ka ah, isagaa mas-uul ka ah goobta shaqadeeda iyo dayactirkeedaba.
Runtii guddigaas dhismahaas muddada dheer ee 4ta sano kusoo jiray, waxaan odhan karnaa wax kaloo lagu abaalgudna garan mayne in maaragtay Ilaahay ka abaalmariyo. Kolley anigu dalka maba jooginba markay hawsha bilaabeenoo TV baan ka arkay iyagoo dhagax dhigaya. Maantana 4 sano ka bacdi waa annaga u fadhina inaan maaragtay shaqadiisii howlgalno, oo laga yaabo in berriba bukaanadii ugu horreysay la qaabilo oo la jiifiyo wixii jiif u baahan. Laakiin inay hanti dadweyne uun ka shaqaynayeen inay dhisanto, oo markay dhisantana intay halkaa iska dhigaan yidhaahaan waryaa wadi karaya, runtii waa arrin ku yar Soomaalida oo aanu ku bogaadinayno. Runtii annana waxaan u aragnaa culays iyo mas-uuliyad, uma aragno sharaf, waxaan u aragnaa in culays lala saaray.
Waana runtii wax lagu faani karo in cisbitaal intaa leeg ay hirgeliso oo ay isku tashato, macnihii waxa weeye dadka degaanku. Runtii wax sahlan ma aha maanta ninka hawl ummaddan aynu aragno dhinac walba u jeeda, waxa weeye hawl u biyeystay, laakiin waxay muujinaysaa waxa weeye runtii dulqaadka, howlkarnimada, samirka, daacadda iyo runtii adkaysiga ay leeyihiin xubnihii muddadan dheer hawsha inta leeg soo waday. Waxa weeye waxay maanta mas-uuliyad adag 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 fuulaysaa oo lala xisaabtami doono, Ilaahay la xisaabtami doono oo dadku la xisaabtami doono. Waxa weeye ninka maanta faraha ku qabtay ururka xirfadlayaasha, oo runtii iyagana dee waxa weeye ah ragaa raggaa ka dhicin oo gartay is-abaabul.
Dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Ee ku wareejiyey dad runtii ay ka muuqato sharaf iyo ammaanad iyo waxqabad hore sameeyey, u gartay inay ku wareejiyaan shantaa xubnoodo. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay inuu idin barakeeyo, dadkana waa idinka barannay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inuu wax weyn idin siiyo.
Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo dhoweeyeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha kale ee qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Shaafici Maxamed Ibraahim oo nooga soo warama magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen xafiiskooda dhexe ee magaalada Burco waxay ku taageereen go-aankii ay golaha guurtida muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Waxayna sidoo kale taageero u muujiyeen mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka oo ay ka mid tahay dekadda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadku ku yeelanaya Somaliland. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed, gudoomiyayaasha garabada haweenka iyo dhalinyarada xisbigaasi iyo mas-uuliyiin udubdhexaad u ah xisbiga Kulmiye oo ay ka mid tahay Saare Basbaaso. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageeraynaa uguna hambalyaynaynaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda maanta talada haysa ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ka raalli noqdee, iyadoo ay jirto saddexda xisbi qaran iyo dowladda iyo komishinka, shantaasuba inay ku heshiiyeen in la qabto bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, bisha 10aada in la qabto ay ku heshiiyeen. Markii hore ay isla soo qaadeen shantaa garab ay isla soo qaadeen, maantana ay muddo kordhinta u sameeyeen ama ay go'aankii ay xaqa u lahaayeen ay gebagebeeyeen. Waxaanu kale oo aanu mar kasta u hambalyaynaynaa, aan u hambalyaynayaa si gaara guddoomiyaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo runtii go'aamadii socday oo dhan go'aan geesinimada ka qaatay.
Dowlad baynu dooranay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukumo, uu madaxweyne ka yahay, ooynu 75% codka siinay. Dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, xisbiyada mucaaridkaa uma taallo. Go'aan qaadashadii uu qaatay ee saldhigga milatariga ku bixiyeen ee baarlamaankuna ansixiyeen waanu soo dhowaynaynaa. Waa maalgashi dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyarada tabaalaysan ee intay waxbaratay suuqyada ku dayacan ayaa shaqo.
Tahay golo deganaansho siyaasadeed iyo inay mar walba u tudhaan dalka iyo dadka iyo shacabka Somaliland. Marka maanta go'aan wanaagsan bay gaadheen. Waxay soo saareen in doorashooyinkii la muddeeyo, weliba gaar ahaan doorashada madaxtooyada oo muddadeeda ay dhammaad ku dhowdahay in wakhtigii dub loo dhigay, weliba ay tixgeliyeen muddooyinkii ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran. Haddaynu nahay bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaan maanta si buuxda u taageeraynaa go'aankaas ka soo baxay golaha guurtida, annagoo la wadaagaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo hoggaanka ka yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan guurtida sharafta badan leh ee go'aan qaadashadooda ay qaateen inay muddo kordhintaa sameeyaan, waayo si ay maxay toolay u arkaan duruufaha inagu xaydaaman iyo abaaraha inagu.
Heshiiskaas waynu taageersannahay, go'aanka golaha guurtigu gaadhay. Doorashada wakhtiga lagu cayimayna waynu soo dhoweynaynaa. Duruuf baa keentay, sidaynu wada ognahay. Waxa keentay duruuf abaareed, abaarta dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga.
Aanu la dareen qaadanayno guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne taageeradii uu taageeray, aanu annakuna aanu sii xoojinayno. Aad iyo aad baanu taageer ayaanu taageersannahay. Soo dhoweynta kale ee ballaadhinta dekedda iyo saldhigga Imaaraadka iyo wax allaale wixii Somaliland loo qabanayo ee waxtar oo ah ee ay kaga faa'iidaysanayaan bulshada Somaliland, aad iyo aad baanu u taageersan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hay-adda SAAS ee caafimaadka ayaa waxaa deeqo isugu jira cunto iyo dawo ay gaadhsiisay dadka ku dhaqan tuulada Maygaagle oo ka tirsan magaalada Buuhoodle, sida uu warkan ku eegayo Maxamed Karaama oo nooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Hay-adda caafimaadka ee SAAS ayaa maanta gurmad daawaa iyo raashin qaybina waxay ka bilowday goobo ka tirsan magaalada Buuhoodle, sida ceelka riigga biyaha ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale tuulada Meygaagle. Gurmadkan daaweynta iyo tallaalka iyo raashin qaybinta ayaa waxaa garab socday tiimka caafimaadka ee hay-adda SAAS. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Faarax Warsame oo loo yaqaano Doctor Qudus, isagoona ka warbixiyey dadka ay maanta gaarsiiyeen gurmadkan daaweynta iyo weliba sidoo kale raashin qaybinta.
Maanta waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, riigga qaybta bari ee magaalada. Waa hay-addii Somali Aid Society, SAS, oo insha Allah deegaanka ka shaqeysa badanaa arrimaha caafimaadka. Waxaanu maanta nimi riigga, waxaanuna u nimi jimcihii lasoo dhaafay markii masaajidka jaamaca magaalada Buuhoodle lagaga dhawaaqay inay jiraan abaaro ba'an oo mataqaana dad reer baadiyaha xoolihii ka dhammaadeen oo markaa riigga degan oo waxay huwadaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaantoona aan haysan. Arrintaasi dareenkayga saameyn weyn bay ku yeelatay, mid shakhsiya iyo mid guudba. Alxamdulilah, si guud shaqaalaha hay-adda SAAS mahadcelin gaaraan siinaya, hay-addana mahadcelin gaaraan siinaya. Xaqiiqdii labadoodaba dareenkoodu isagoo u taabtay arrintaas waxay sameeyeen mataqaana infaaq iyo bixin inay u quuraan walaalahooda. Waxaanu hadda maanta halkan aan u nimi ilaa iyo 20 qoys oo halkan degan oo dadkii ugu jilicsanaya, raashin nooc kastana baa loo qaybiyey iyo bicihii mataqaana ay habta iyo mar kale iyo balliga Wandhalaalax oo dhinaca galbeedka ka xiga magaalada ama tuulada Meygaagle. Waxaan halkan ugu nimi dad ah aanu qabanayna shaqadii sida caadiga hay'addu ay qabanaysay ahaa tallaalkii iyo daaweyntii iyo qaybintii buskudka. Waxaanu kaloo, maadaama dadka xaalad abaareed oo adag iskaga jirto, hay-adda SAAS, Somali Aid Society-na ay tahay bulshadeeda mid ka mid ah, mid bulshadeeda u diirnaxayso oo dareemaysa dhibaatada jirta, waxaanu halkan u nimi inaan ida laftigeeda raashin aanu hay-adda iyo mataqaana shaqaalaheedu ay ku deeqeen aanu halkan ku qaybino. Waxaanu kaloo halkan maanta adeegyadan ku bixinayna ka mid ah adeegii tallaalka, adeegii daaweynta iyo adeegii nafaqaynta iyo waxyaalihii lamidkaa la siinayo. Xaqiiqdii waa meel go'doona oo mataqaana laba bulsho oo ay isku xidha, waa meel xaaladeedu haddana ayar adag tahay, laakiin iyadoo saas oo dhan ay tahay waxaanu muujinaynaa in hay-adda SAAS ka go'naanshaheedu yahay inay labada bulshaba ay iyadu mas-uul ka tahay una shaqaynayso, suurtagalna ay tahay meeshii markaa looga baahda shaqadeedaba inay ka fulinayso.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Doctor Cali Xukun oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Buuhoodle iyo Faadumo Weyrax, ayaduna ka tirsan hay-adda caafimaadka ee SAAS.
Wandhalaalax, halkaasoo beelaha degan ee reer miyiga aan ugu soo gurmanay annagoo hay-adda SAAS, Somali Aid Society. Sidii horeba looga bartay, hay-adda SAAS waxay gurmad abaaraha ku jirtay ilaa 12-kii bishii labaad 2016-ka, ilaa haddana way wadaa 2016-ka ilaa bishii saddexaad oo ah 2017-ka. Waxay gacanta ku haysaa caafimaadka gobolka Buuhoodle. Hay-ad keliya oo caafimaadka iyo gurmadka bixisaa ma jirto.
Muxuu ahayto carruurtii iyo maaragtay hooyooyinkiiba ay nafaqa darro ay maaragtay ku baahdaan ayaanu hadda ugu nimid. Maanta halkan intaas qoys baanu ugu nimid. Waxaanu siinay nafaqadii, buskudkii nafaqada ahaa, raashin wixii aanu u sidnay, tallaalkii jadeecada aanu ka tallaalay. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa far quri fool ma dhaqdo. Annagu hadda shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle waanu ka baxan, waxaana la yidhaahdaa shaqaalaha gurmadka samata bixinta gobolka Buuhoodle.
Hay-addan maanta halkan wax keentay waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ashar iyo xasanaad ha ka siiyo dadkooda walaalahood u soo gurmaday. Runtii baahida iyo waxa hadda meesha yaalla way kala badan yihiin. Wax lasoo cidii ay wax ka qaban karto Ilahay baa wax ka qaban kara. Baahida meesha taalla nooc walba way leedahay. Biyihii bay u baahan yihiin, cuntadii bay u baahan yihiin, daawadii bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin, maacuun bay u baahan yihiin, xataa weelay biyo ku dhaansadaan ma haystaan qaarkood. Marka dadku haysu naxariisteen, Ilaahayna aan naxariis weydiisanno. Ciddan dadkan Ilaahay unbaa wax deeqsiin kara. Ilaahay marka ugu horraysa codsiga iyo baryadaba waxaan Ilaahay baanu dirsanannaa. Mar labaadkana dadka Soomaaliyeed.
Ilaa agaasimihii, waxaanu nahay dad ka soo guuray beesha bariga Ceerigaabo ilaa Ceelafweyn. Waxaanu nimi Meygaagle, halkaasoo dadku aad ugu xanuunsaday.
Waa markii labaad ee ay noo yimaadaan dhakhaatiirtaasi oo ay hay-adda SAAS caafimaadka xaggeeda ay naga caawiyeen. Ilaahay baa mahad leh, waannu u mahadnaqaynaa.
Ta muslimka ah, ta caalamka ka jirta, 100%. Waana markii labaad ee ay caawimada noo soo gudbiyaan, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay gurmad.
Iyo 50 markay diracdu i kacday, gaadiidkuna shan buu ahaa. Shantii weynaha Ilaahay neef la rartaa kama noolaan darisoo soo gurtaa.
Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Akhyaartana daawanaysa warkii oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyahiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa aynoo joogo, intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda la idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tuusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.